Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano labaniyad qurux badan, macaan badan. Waxaa u baahan tahay, maxaa la dhahaaye, alaabta oo laga sameynayo inaan soo diyaarsano. Maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay aan sameysano 2 koob oo 2 qaado oo maaragtay labaniyad ah oo bool baraheedaan soo qaadanay. Bahashaasaa ka sameynooyaa, waa tii xalwada lagu sameynayo waraango. 2 qaado, qaadada weyn cuntada, 2 qaado sokor ah, iyo waxaan soo qaadanay adiga 10 garam oo subaga camal ah, 10 garam camal subag ahaan soo qaadanay. Waxaa kaloo halkaa ku haysanaa malmalaado laga sameeyey karas. Miraha karaska la dhaho waaye. Miraha aaday u mac yihiin. Waxaa loogu talagalay keegaga in maaragtay korka looga qurxiyo. Marka annaga maanta labaniyada ku quruxsaneynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabe. Iyo 2 koob oo caano ah ayaa halkaa kusoo shubtay. Miraha geedka laga sameeyo miraha noocaas waaye, karasaa la dhahaa. Carabi ahaan karasaa la dhahaa, laakiin ma aqaano wax lagu dhaho Soomaali ama maaragtay luuqadaha afka qalaad. Marka karasaa waa aqaanaa, sawirkiisa waa idin tuso, waa kaasaa. Aad uu u macaan yahay markii oo maaragtay saan oo kale loo sameeyo keegaga oo kaleeto, toortaha, cheesecake korka looga sharaxa. Aad uu u macaan badan yahay, dhanaan yar oo meel dheer oo leeyahay. Marka waxaan isku dayeynaa maaragtay inaa, maxaa la dhahay, aan dibka soo shidano. Caanaha iyo waxaan isku dareynaa marka hore labaniyada budadeedii iyo sokorta. Intaasaa isku soo karineynaa. Subaga hadhow markii u dambeysaa lagu daraa, kaasa markaas ugu dambeysaa lagu daraa. Waxaa kaloon u baahanahay, maxaa la dhahay, bakeerida inaan soo diyaarsano. Bakeerida waa soo diyaarsanay. Saxankaas yar, tareelka yaraan soo saartay hadhow si aan talaajada u gashan karo. Intaasaa isku karinaa, asxaabteeda. Carfiso ayaan u baahanahay. Carfiso ayaan ku darsanaynaa, hal qaado oo carfisaha. Heel waa ku darsan kartaa, qof walba siduu u jecel yahay. Laakiin aniga markii maaragta aan rabo inaan korka waxyaabo kale aan ka saaro oon ka qurxiyo, heelka dib aan uga dhigaa. Heel kuma daro, waxaan ku darsadaa, maxaa la dhahay, carfiso oo keliya. Aaday u macaantahay, asxaabteeda, soo dhadhamiya, soo tijaabiya insha Allah. Marka intaana cabaar isku soo karineynaa tartiib, dab yaroo gaaban. Maanta dhanna waa inaan walaaqdaa, waayo haddaadan walaaqin waxay yeelanaysaa burtuuray yeelanaysaa. Marka waa tartiiba u walaaqaynaa ilaa inta ay nooga soo karayso. Xoogaa inay soo adkaanaysa ayaad moodaa. Marka waa qasida, lagama joojinayo, maanta dhan waa qasaysaa ilaa ay maaragtay dabka ka deminaysid. Waa qasay, waa qasay, waa qasay, ay kaaga bislaanayso.
Way soo adkaanaysaa, waa ujeedin asxaabay. Carafteedana ma maley kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Way dhadhowdahay, wax yaraa u dhiman asxaabay. Saas inay noqoto ayaa la rabaa, oy kareem kareem ahaato, oysan kaa adkaanin. Hadhow markii maaragtay la qaboojiyo xoogaa yar way adkaanaysaa. Marka in adeyg soor camal laga dhigana ma fiicno, wax yar oo kareem kareem camal ah oo la cuni karaa beela. Haddaa subaga ku darsanaynaa, waayo way noo bislaatay. Subagana maaragtay wuxuu ka dhigayaa kareem kareem, inay maaragtay hadhow adkaato, adeeg saa'ida noqoto, iyo wuxuu ka ilaalinaa in ay labeen labeen korka ka yeelato. Subag haddaan lagu darin maaragtay dhadhan ma yeelanayso, kareen kareena ma noqonayso, sibay u adkaanaysaa, u kala miirmaysaa iyadii caanaha. Laakiin markii subaga lagu daro, maasha Allah tabaaraka, kaala iska arag. Yaa salaam, maasha Allah, hadda way noo bislaatay, dibkana waan ka daminayna. Subaga markaan ku daraayaba dibka waa ka damiyey asxaabteyda, waayo asagoo karaya subaga, asagoo dibka shidan yahay subaga laguma daro. Subaga waxaa lagu daraa markaad dibka ka damisid kabacdi ayaa lagu daraa. Marka way iska saarantahay meesha calashaan, weli dibkii wuu kulul yahay laakiin ma shidno. Bakeerida hadda ku shubanaynaa marka.
Wax yar ayaan sugaynaa intii maaragtay ay kuleelka uu ka jabayo. Kuleelka markuu ka jabo, talaajada aan gashano. Cabaar talaajada ku jirto waa soo bixinay. Marka hadda waxaan ku sharaxanaynaa, maxaa la dhahay, karaskii aan hadda idiin sheegayay. Aad u macaya asxaabay, inaad ka heli doontiin aan u malaynaya. Soo tijaabiya. Si tartiib uu u baahan yahay in loogu shubo. Haddaa dhexda shukub ka siiso, wuu dhex galaa, waayo wuu culus yahay xoogaa karaska. Marka si tartiib aan isku dayaa inaan wejiga u kala gaargaarsiiyo, suusan gudaha iiga gelin kareemka cadaanka. Maasha Allah, waa kaas, waa soo dhammaysanay. Sidaa quruxda badan leh ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan rajeynaa asxaabteyda inaad ka heli doontiin. Wax yar oo loos shiidan ayaan maaragtay korka. Looskan waa looska mandalka, aad u macaan yahay asaga xataa looskan. Waxyaabaha maaragtay keekeega iyo macmacaanada in lagu sameeyo ku macaan yahay. Marka saas wax yar korka uga sharaxanay, kabacdina talaajadan ku celinaa. Weli si fiican umaysa qaboobin. Waa inay si fiican u qabowdaa, adiga 2 saac 3 saac camal ay ku jirtaa. Markaasaa la cuni karaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabay, waxaan rajeynayaa inaa commentiga, like-ta, subscribe-taadna iga baqiili doonin. Waa ii dhiirigelin si waxyaabo badan oo qurux badan oo idinkana idin anfaca aan maaragtay idinkugu keeno insha Allah. Is arag dambe oo xiiso leh, fi amaanillah. Maasha Allah tabaarakallah. Intaan la cunin ka horaaba indhaha laga maqsuudaaba. Ilaahay maaragta caafimaad ha noogu daro. Fi amaanillah asxaabe.